أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. هو الله الذي sayidkii wey khalaqa uumay lakum idinka idiin uumay maa fi lardi arlada waxa ku sugan jamiican xaaluu yahay maagu. Uma stawaa Ilaahay waa qasday ila samaa samada intii ka abuu u qasday. Fasawaahunna Ilaahay wuxuu ka yeelay samooyinkii sabca samaawaat samooyin oo toddoba ah buu ka yeelay. Wahuwa Allah caliimun allihii og weeye bikulli shay shay kasta Ilaahay waa ogyahay alla subxaanahu watacaala. Waa jumlo cusub mustalafa ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala awoodiisa iyo nicmada uu noo nicmeeyey ka warramaysa. Ilaahay subxaanahu watacaala Ilaahay aad ku kufrin kartaan ma astaahila inaad ku kufrisaan, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala waa minka cadam idinka iijaadiyey, yowmal qiyaamana xisaabay abaalmarin aad ugu noqonaysaan. Waa midka idin uumay subxaanahu watacaala oo idiin uumay idinka, idiin uumay idinka maa fi lard Allah waxa ku sugan jamiican idinka dartii buu u abuuray, waa idiin sakhiray oo waa idiin layliyey, idinkaa ku tasarufahayo oo maamulahayo oo meeshaa rabtaan iyo saa rabtaan u dhigayo oo isticmaalay waxa dhulka ku sugan oo dhan. Ilahay sidaasuu leeyahay subxaanahu watacaala, waa idiin sakhiray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. ما في السماوات وما في الأرض جميعا. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في السماوات وما في الأرض وأسبغ عليكم نعمه. وتسخير وي والذين أبوري معنى هذا والذين سخر والذين ليليي ما لكم لإنعامكم إنه إذن كن نعميه أيو إلهي سبحانه وتعالى أبوري ما في الأرض جميعا. خلق لكم ما في الأرض الله وحكو سغن أيو إلهي ذين أمي للاعتبار أن تكعب قادتان oo Ilaahay waxdaaniyadiisa ku fahantaan, jiritaankiisa aad ku rumaysaan, istidlaal iyo nadar, daliishi iyo fiiro inaad meesha ka dhaxashaan ayuu Ilaahay u uumay maa fi lardi jamiica idinkuna idiin uumay. Saasna waa loo fasiray. Uma intaa bacdigeed istawaa Ilaahay waa qastay ila samaa samadii buu u qastay, jinsu samaa laga wadaa tii sarraysay. Fasawaahunna tii ayada Ilaahay wuxuu ka suubiyo ka dhigay sabca samaawaat samooyin oo toddoba ah. Ayadan hadda sida ka muuqata waxaad moodaa Allah abuuritaankeeda inuu horreeyey oo samada abuuritaankeeda ay dambeysay. Saasaa aayadda suuratu Albaqara oo dul joogna ka muuqata. Aayaddii suuratu Fusilat ku jirtayna saasay ahayd: qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayn markuu Ilaahay yidhi wajacala fiiha rawaasiya markuu Ilaahay yidhi bacdeed maxay uma stawaa ila asamaa'i wahiya dukhaan. Marka aayaddan iyo midaas baa waxay ka muuqata daahir ahaan inay horta hore ardada la uumay, samada ay dambaysay abuuritaan ahaan. Laakiin aayaddii suuratu Naasicaad ku jirtay maxaa ka muuqday? Banaaha rafaca samkaha fasawaaha. Bacdigeed Ilahay muxuu yihi? Waalarda bacda dalika jaxaaha. Ardada in gadaal laga abuuray samada markii la abuuray bacdigeed. Suuratul Ancaam bilowgeedana saasaa ka muuqatay iyo aayado badan oo Qur-aanka ka mid ah. Taa un ka soo qaad: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati bacdu walard, samaawaati walard, Allah la dambeysay. Marka aayadaha Qur-aanka saa u kala hadlay inay iska hor imanayaan ma moodaa? Maya, culimadu iska hor imanayaan bay dheheen. Oo waxaa lagu jamcinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta ardadii buu uumay min hayri daxd yani maarata daxyin, asagoo fidinin buu uumay. Marka bacdigeed dukhaankii samada asalka u ahaa, qiiqii samada asalka u ahaa buu Ilaahay uumay subxaanahu wa tacaala isagoon samaawaadkii ka samaynin subxaanahu wa tacaala. Marka bacdigeed ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala samaawooyinkii ka sameeyey qiiqii asagaa toddobadii samaa samayntii iyo diyaarintii loo dhammaystiray. Bacdigeed ardadii baa la fidiyey. Marka saasay ku kulmahayaano haddii la fiiriyo abuuritaanka asalkiisa, haddii ardadii baa ka horeysa, abuuritaankii oo la dhammaystirana samadiiba ku horeysa, abuuritaankii dhammaystirkiisii ardada ku dambaysa. Midba meel bay ku horeysaa, midba meel bay ku dambaysaa weeyo. Marka isdiidi maayaan. Culamada qaar mufasiriintana waxay dhaheen Allah subxaanahu wa tacaala biyihii carshiga uu dul saarnaa ayuu Ilaahay qallajiyey, ardu ka dhigay, mana fidinin. Ardadiiba marka qiiq samaysay, qiiqii baa koray oo halkaas qiiq baa samaysmay. Markuu qiiqaa samaysmay bacdigeed ayaa qiiq samaawaadka laga uumay, haddana ardadii la uumaa dib laga fidiyey. Marka wajhuljamciga ka hore wey. Uma istawaa, Ilaahay waa qastay. Istawaada oo Allah loo tiriyey subxaanahu watacaala oo Qur-aanka ku soo arooreysa, ama istawaa cala alcarshi ha ahaato ama istawaa ila asamaa'i ha ahaato, nusuusta mutashaabihaadka la dhaho Ee Qur-aanka dhexdiisa ku jirto ayay ka mid tahay nusuusta mutashaabihaadka leedahay. Mutashaabihaadkaana culammada Islaamka saddex qolo ayay ugu qaybsameen. Qolo waxay tidhi: nuqiruhaa wa nu'minu biha walaa nufasiruha wanakilu cilmaha ila aladii qaalaha. Culamada koobaad, aimo kathiir oo fara badan, jumhuuru salafna saasay ahayd. Jumhuuru salaf xusuusan iyada waan qiraynaa, waan rumaynaynaa, fasiri mayno, dhex geli mayno, cilmigeeda Ilaahay baan u bandhigaynaa. In badanoo ayaga ka mid a markay dhahaan bacdigeed daahirka naska ka soo degdegahayana waa manfiyun can illah, looma socdo, laakiin macnaha loo socdo Ilaahay baa og. Waa ka xalaal maranaynaa inaan far muuqnaan dhaho macnaha loo socdo kaas. Ragga ku xoga waxay dhaheen: nuqiruha, waan qirayna, wa nufasiruha calaa daahiriha, sida iyada ay u muuqataan ku fasiray, saasaan u rumaynaya. Wa huwa almushabbiha, qolada mushabbihada la yidhahdo. Qolo kale waxay dhaheen: aayaddan ayada ah waan rumaynaynaa, waan qiraynaa, qolada saddexaad ee culamada Islaamka ka mid ah, laakiin daahirka ka soo degayo mustaxiil cala Allahi yahay baan u aragnaa. Daahirka iyada ka soo degdegaya mustaxiil cala Allahi inuu yahay baan u aragnaa. Waxaan ku fasiraynaa ereygan asaga waa erey Carabi ee Qur-aanka ku soo arooray, macno luqadii Carabeed uu ku leeyahay oo laba isku khilaafayna Ilaahay in lagu sifayn karo ayaana ku fasiray. Naska waa la rumeeyey, ogow, meesha lagama saarin, lama tacriifinin, ogow. Dad baa inta markay khilaaf u galo iska faajiriyo oo dhaha naska asaga waa la inkiray. Inkaar ma jirto, naska waa la rumeeyey. Istiwaa ullah calaa carshihi oo ila samaa waa in la rumeeyo waajib ay Qur-aanka ku soo aroortay. Ninkaan rumaynin gaal buu noqonay. Laakiin macnaheeda waa maxay markii la dhaho daahirka soo degdegaya oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa qaar ka mida inuu subxaanahu wa tacaala uu ku ekaaday ama uu ka saramaray, hoosta ka qaabileen, mustaxiil baan u aragnaa. Laakiin lafdiga asaga lafdi carabi wey, kalaamka carabi baan celinaynaa. Macno laa'iq oo lafdiga asaga uu ku fasirmayo haddaan luqadii Carbeed ka soo helno, Ilaahayna lagu sifayn karo, laba isku diidayna, kaasaan ku fasirayna. Marka uma stawaadan salaf iyo khalaf markii la fiiriyo hadda meeshan ku jirto waa loo fasiray uma stawaa macna aqbala ila samaa, samadii buu Ilaahay qaabilay. Uma stawaa waa u qasday Ilaahay, samaduu u qasday waa lagu fasiray. Uma stawaa ila samaa, calaa ila samaa ayuu u kor noqday waa lagu fasiray. Waa u kor noqdayaas intiqaal min asfal ila aclaa ma aha macnaheedu. Waxaa fasiray alimaam Atabari, shaykhu lmufasiriin, wuxuu leeyahay istiwaau waxa weeye calaa culuwa qahrin wa sultaan wa mulk. Culuwiga Ilaahay samada uu u kor noqday oo meelo badan lagu sheegay Qur-aanka iyo meeshanba waa culuwa qahrin wa sultaanin wa mulkin wey. Samadii buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ku tasarufaya oo abuuraya oo iijaadinaya oo mulkinaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood iyo maamul uu u sheeganaya. Macnahaas wey. Macnaha afraad lagu fasirana waxaa weeye irtafaca, macna irtafaca ila samaa, samada xaggeeda u kor noqday. Alimaam Albayhaqi ayaa fasiro, wuxuu yidhi ay irtifaacu amrihi, amarka Ilaahay oo iraadadii iyo maamulkii iyo abuuritaankii uu samada la rabay wey waxa samada u kor noqday. Uma stawaa ila samaa fasawaahunna, Ilaahay samooyinka wuxuu ka dhigay sabca samaawaat, toddoba samo Ilaahay ka dhigay oo masaafooyin aad u dheerdheer u dhexeeya oo ajraam waaweyn oo khalqi cadiimahu weyn. La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi annaas, Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay Qur-aankiisa meelo badan buu ku caddeeyey samooyinku inay tiro toddoba ay yihiin, laakiin ardada inay toddoba tiro ah ay tahay oo bilcadadi sariixi ah may kuma caddeyna Ilahay Qur-aanka subxaanahu wa tacaala. Ayadda uran waxay tiri: wa min alardi milahunna, ardadana mithla samaawaati buu Ilaahay ka uumay. Mithla samaawaatida xagga awoodda iyo jurmiga iyo adayga miya, iyo awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqiga uu siiyey miya, mise waa cadadii bay mithli ugu tahay? Ma caddo. Ereygu muxuu noqday? Erey aan marka mawduuciisa ku caddayn buu noqday. Way u qaateen dadka qaar inay leeyihiin dhulku waa iska hal, waaba la ifraadiyey. Mithladuna macnuhu waxay tahay awoodda iyo khalqiga ku jira, yani cadamadiisa iyo samada kala mid tahay. Culamada qaarna waxay dhaheen maya, mithla cadada wixii adooyinku waa toddobo, laakiin wax fadqi ah kala fuqsaan uma dhaxaysee, Xisaab bay toddoba ku yihiin, waana isku dhegan yihiin toddobada arlaba. Culamada qaarna saasay dheheen. Qowlka muctamadka waxaa weeye waa toddoba ardo oo midla samaawaat, samooyinka un la mida, bayska iyo waxa u dhexeeya kula mida, awoodda kula mida, tirada kula mida, saasaa muctamad. Wahuwa Allah subxaanahu watacaala caliimun allihii ogyahay bikulli shay, shay kasta Ilaahay waa ogyahay subxaanahu watacaala, wuxuusan ka warqabin juziy iyo kulliyi ifka ma yaallo. Wadkur, ka sheekee nabi Allow, ummadaada uga sheekee, id waqti qaala uu yidhi rabbuka Rabbiga lilmalaa'ikati, malaa'igtii uu yidhi: innii anigu jaacilun kii abuurahayaan ahay fil ardi, arlada dhexdeeda ku abuurahaya, khaliifatan ku khaliifo ah oo u hadhaya arlada, u Khaliif noqonay. Qaaluu waxay dhihin malaa'igtii: atajcalu, ma waxaad yeelaysaa, fiiha arlada dhexdeeda, man yufsidu, nin fasaadinaya oo bi'inaya, fiiha arlada dhexdeeda bi'inaya, oo wayasfiku daadinaya, addimaa dhiigaga daadinaya, walxaal naxnu annagu nusabixu aan tasbiixsanayno, bixamdika xaalaan ku dheehannahay aan tasbiixsanayno, oo wanuqadisu aan weynaynayno, laka adiga Ilahu adi aan ku weynaynayno. Qaala rabbi wuxuu yidhi: innii anigu aclamu waxaan ogahay maa laa taclamuun, wixiina ogeyn baan ogahay buu Ilahi yidhi subxaanahu watacaala. Ilahay malaa'igtii buu u waxyoodoo la hadlay. Wuxuu yidhi: dhulka Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ku abuurayaa khaliifa ayaan ku abuuray. La tashi maaha, mashhuura maaha in lala tashanayo ayagoo inay arrin ka dhiibtaan oo ogolaasho la weydiisto ma ahayn. Ee macnuhu wuxuu ahaa isticlaam wa ikhraaj maa fii quluubihim. Ilahay ayaga qalbigooda wuxuu ka arkay cibaadadan Ilaahay iyaga uu abuuray ee uu dabiicadaba ah ay hayaan ee qiimada badan ay ku waarsan yihiin, ma garanayso, cibaadada inay u bogeen oo Ilaahay baa idin doortay, khalqi Ilaahay uun ah oo uu leeyahay oo idinka sarreeya, idinka kalaama badanba ma jiro, inay is aamineen. Rukuucda badan, sujuudda badan, tasbiixda badan, salaada badan, qiyaamka badan ay ku jiraan ee wax adag moodeen malaa'igta oo uunka Ilaahay baa inay u fadli badan yihiin ayay moodeen. Marka waxa ayaga ku jira qalbigooda yuu Ilaahay ka talaaday, tii buu rabaa Ilaahay bannaanka inuu u soo saaro, uun Ilaahay weliba ayaga ka qiimo badan Ilaahay inuu yani samaysan karana uu tuso subxaanahu watacaala. Saasaa loola hadlay oo loo yidhi: ka warqaba, dhulka waxaan yeelaya oon ku abuuraya khaliifa. Innii jaacilun fil ardi khaliifa. Khaliifuhu waa faciila bimacnaa faacil, ku Khaliif asagu noqdo, isagu Khaliif noqdo. Ilahay khaliifatullahi buu noqonaya, Ilahay buu ka Khaliif noqonayaa oo Ilaahay baa halka dhigtay. Maxaa loo Khaliif yeelay Nabiyullaahi Aadam? Waxaa loo khaliif yeelay Allah inuu axkaamta Ilaahay ku fuliyo, shareecada Ilaahay Allah inuu ka ogo, diin dhulka inuu ku maamulo. Idan markaa rasuul buu ahaa wey, nebi keliya maaha. Waa la isku khilaafsan yahay, awalu rusuli Aadam weeye, awalu rusuli Nuux weeye, masale khilaafiya ah weeye. Laakiin akhbaarta markii la fiiriyo iyo khaliifnimada Qur-aanka uu sheegayo markii la fiiriyo, inuu rasuul ahaa bay u badan tahay. Khaliifa waxaa dhici karta faciila bimacnaa mafcuul inay tahay, ay makhluuf fiihi, ku lagu dambaysiiyey oo ardada loo reebay oo Ilaahay subxaana watacaala maamulka ardada uu dhiibay, kaasaan yeelaya. Waa jinsiga la yidhaahdo insaanka oo Nabiyullaahi Aadam uu asal u yahay. Qaaluu waxay dhaheen: tajcalu fiiha man yufsid, in ardada fasaadinaya, fiiha fi lard, macaasi iyo dulmi iyo dhibaato iyo shirki, anwaacu lmacaasi ku fasaadinaya, dhiigga daadinayo, naftu Ilaahay uu xarimay goynay, markaasaad dhulka yeelaysa, annagoo ku caabudayna oo ku tasbiixsanayna oo ku tahirayna oo ku weynaynayna oo macsiyaba ay naga dhacaynin ayaa dhulka camiray oo dhulka joogno. Ilaahayow, maxaad ku kale oga baahan tahay? Haadihi sifatuhu, tilmaantiisa ay sidan tahay, wixii ku jiray bannaanka soo bixiya. Marka xaggee ka soo xigteen warkan asaga ah? Culamada qaar baa waxay leeyihiin khaliifahay ka soo xigteen. Oo khaliifo waa maxay? Khilaafadii bay ishaaraysaa, ama khilaafadii midaad tidhaahdo bay ishaaraysaa, oo dad dadka madax u ah oo maamula oo xumaha la dagaalama oo samaha fidiya yuu khaliifuhu fasiraya. Marka khaliifahaasi waxay ka qaateen ummadda la Khaliif yeelahayo ee dhulka madaxda looga dhigayo ummad fasaad badan iyo dhib badan oo xaggooda ka imaanayo hagaajinayo, la dagaalamayo inay yihiin. Marka meeshaasayba ka fahmeen, waa la sheegay. Maya, jinka ardada horay u joogi jiray, markaasay macaasi iyo shirki iyo nafgoyn iyo mushkilo dhulka ku camireen. Markaasaa ciidamo malaa'ig oo Ibliistu madax ugu yahay ayaa Ilaahay u soo diray.
Markaasaa la baabi'iyey, markaasaa buuraha madaxyadooda iyo badaha fogfog iyo yay galeen jinka, waa laga dahiray, malaa'igtaa lagu baaqi yeelay ardadii. Kuwaasay og yihiinoo kuwaasay uga qiyaasanayaan insiguna inuu la mid noqon doono oo macsuum malaga uusan ahayn. Sidaasna waa la sheegay. Ma Ilaahay baa u waxyooday khaliifa sifatuhu kada wa kada wa kada, khaliifo oo sifadiisu saa tahay oo farax badan leh oo wanaag iyo sababa leh, xumaan badan uu ka dhici doono, kaasaan dhulka abuurahaya. Waa loo fasiro, Ilahay baa u sheegay, ayuu ogaaday. Say ku ogaadeen way ka hadleenoo marka waxay dhaheen: Ilaahay, kaas maxaad oga baahan tahay? Xikmada ku jirta maxay tahay? Annaga cibaado kugu filan iyo khalaafa fi lard wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdika, waan tasbiixsanaynaa, wuxuun xamdiga tasbiixda xamdiga aan ku larayno waa tasbiixdii caadiga ah. May waa salaad iyo tukasho, may waa rafcu dikri, rafcu sawti bidikri, waayo tasbiixda intaba waa la sheegay. Ana tasbiixda caadiga ka dhigto subxaan Allahi wa bixamdihi inay malaa'igtu dhahaan, qowl la dhahana ka u fadli badan kaa u yahay oo xadiidka ka soo aroortay iyo xoog badan. Wanuqadisu laka ay numajiduka wanucadimuka, ilaahu waan ku weyneynayna. Wanutahiruka, ilaahu waan ku tahiraynaa, adaan ku hufaynaa, aan ku tahirayna. Natataharu laka bitalabi mardaati, adaan kuu daahir noqonayna, ridahdaa dalaban dalbayna ku daahir noqonayna. Waa loo fasiray ayadan. Wanuqadisu laka, waa kuu tukanayna, waa lagu fasiray ayadan. Nabigu waa tukan jiray, adkaarta ku tukanayna waxaa ka mid ahaan jirtay subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waruux. Inta aan tukanno yaa ereyga taqdiiska ah adiga kugu xusaynaa Ilaahay, taasna waa loo fasiray. Qaala Rabbi wuxuu yidhi: innii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa laa taclamuun, wixiina ogeyn baan ogahay, wixiina ogeyn ayaan ogahay. Waa lagu fasiray. Ibliis oo ayaga ku dhex jira ayuu Ilaahay u jeeday subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay aad ugu sharifay, culum badan la siiyey, madaxnimada la siiyey, jannadu furaheeda la siiyey, madax uu ka ahaa, ma garanaysa, waxyaabo badan baa loo dhiibay. Ninka asaga oo daalim oo Ilaahay agtii laciin kaga qoran oo kibir badan iyo isqaadqaad badan uu ku jiro ayuu Ilaahay u joogay. Kaasoo idinku malag fiican aad moodaysaan oo idinku dhex jiro oo Ibliisa ayaan idinku dhex ogahay. Kaasaa in la kashifa meesha laga rabaa. Innii aclamu maa laa taclamuun, wixiina ogeyn baan ogahay. Waxaa kaloo lagu fasiray cumuumka hadda aad u saarteen aadamihi oo aad ka dhigteen, ka soo qaadeen kullahum mufsiduun, kulluhum saafiku dimaa, inay arrintu saa ahayn oo kuwa qiimo badan Ilahay agtii khiyaarka ah, idinkaba idinka fadli badan inay jiraan baan ogahay, idinku taa ma ogidin. Arrinta aad cumuumka ka qabateen inay kala qaadantaan ogahay. Markii masaladu khilaafo weeye, basharka oo rususha ay ku jirto ama rususha ka soo qaadaya ambiyada Ilaahay, malaa'igta kee fadli badan? Malaggaa fadli badan. Maxaa yeelay cibaadu mukramuuna ayuu Ilaahay ku sheegay, laa yasbiquunahu bilqowl buu Ilaahay ku sheegay, laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun buu Ilaahay ku sheegay. Malaggaa fadli badan maya, waxaa fadli badan ambiyada iyo rususha Ilaahay yaa fadli badan. In aladiina aamanuu wacamilu saalixaati ulaaika hum khayru lbariya. Uunka Ilaahay inay u fadli badan yihiin kuwa iimaanka iyo camalka saalixa ah sida ugu qiimo badan ee ugu hagaagsan u qabanaya ambiyada iyo rususha weeye ayuu Ilaahay sheegay. Waxaa xoog badan ambiyadu inay fadli badan yihiin, malaa'igta ay ka fadli badan yihiin. Marka taasaan ogahay. Waxaa kaloo lagu fasiray innii aclamu maa laa taclamuun, ay maa kaana wamaa yakuun, wixii horey u dhacay, wixii hadda dhici doono oo idinku ina la wada soconin ayaan ogahay. Ayadu marka waxay tusaysaa annahu laa yaclamu alghayba ila Allah, ghaybka waxaan Allah ahayn oo ghaybka asaalatan u og iyo mulkid iyo lahaansho maba jira. Addoon hadduu ghayb ka warramo, waa wuxuu Ilaahay u sheegay inuu Ilaahay ogeysiiye aslam. Malaa'igta laftirkeeda qaybka ma ogey. Wacallama, Ilaahay wuxuu baray Aadama, nabiyallaahi Aadam, alasmaa, asmaa almusamayaat buu baray, kullahaa dhammaanteed. Uma bacdigeed caradahum, waa u bandhigay asmaadii, caradahum cala almalaa'ika, malaa'igtii buu u bandhigay. Faqaala, wuxuu yidhi: Rabbi ambi'uunii, iga warrama oo ii sheega, ambi'uunii, ii sheega, biasmaa'i haaulaa'i, kuwaan asmaadooda ii sheega, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwii ku run sheegahaya. Waxaad sheegtay kuwa ku run sheegaya unba laga sarraynin. Ilaahay wuxuu baray ilaahay Aadam alasmaa, asmaadii buu baray, asmaaa kulli shay, wax kastoo shay ah oo ifkaba imaanaya magaciisuu Ilaahay baray. Waa loo fasiray sida ayada. Asmaa maa yakuunu fi lardi, dhulka wixii Ilaahay uu ku beeri doono oo magacba yeelan doono magacyadiisuu baray. Asmaa kulli shay, shay kasta magaciisu waa baray, shay kastaba, sawaaun fi lculwiyi aw fi sufliy, oo Ilaahay baray. Asmaa almalaa'ika ayuu Ilaahay baray. Intaba waa loo fasiray. Asmaa almusamayaat, asmaa kulli shay inuu baray, tafsiirkaasaa xoog badan. Aadam waa abulbashar, nabiyullaahi Aadam wey. Aadam waxaa loogu bixiyey, culimmadu leeyihiin, kaana aadama, ku maaran buu ahaa oo cadiin abyada ma ahayn.
Culamada qaarna waxay leeyihiin war saas ma ahe, Aadam yalaha Aadam sida ugu qurux badan baa Ilaahay ugu abuuray, yuu Ilaahay u abuuray ugu dhammaystirane. Waxaa weeye min aludmati bay ka ahaato, adiima alard yaa laga abuuray, idiinta ardada laga abuuray. Aadam saasaa loogu bixiyey. Wuxuu yahay Ilaahay Aadam inuu ku magacaabay waa rumaynayna, magaciisiina uu yahay. Alasmaa kullaha, asmaa almusamayaat buu Ilaahay baray. Weliba wuxuu baray Ilaahay shayga asaga ah habka loo abuuray iyo wax loo isticmaalay. Shaygan hebel baa la yidhahdaa, saasaa loo isticmaalaa, manaaficaadkaas uu leeyahay. Shaygan hebel baa la yidhahdaa, saasaa loo isticmaalaa, manaaficaadkaas uu leeyahay. Markii la baray malaa'igtii baa Ilaahay u yeedhay, waa u bandhigay, waa u bandhigay caradan. Ilaahay wuxuu u bandhigay ashkhaastii bay ahayd waa la yidhi, oo yani ma aragtay, kan magicii, kan magicii, kan magicii, kankaa loo bandhigay, magacii baa la weydiinaya. Maya, ashkhaasta looma dhigin, asmaadii baa loo bandhigay, asmaadii baa loo bandhigay. Magaca noocaasa ma taqaana, magaca noocaasa ma taqaana, waxyaabahan waxa magacaale ka soo dhex bixi. Waa la su'aalay malaa'igtii, uma caradahum cala almalaa'ika. Su'aashan ma ahayn su'aalu tacjiiz, ma ahayn takliifu maa laa yutaaq lama inaysan garanayn. Ilahi waa ogyahay inay ka jawaabi karin, Ilahi waa ogyahay, waana weydiiyey. Culamada qaar baa waxay dhahay ayadda waxaa laga qaadanaya takliifu maa laa yutaaq, waa masalada isku haysta usuul fiqi ahaan. Waxaan addoonku uusan karayn Ilaahay addoonka ku waajibiyaa mise khilaaf baa ka jira. Dadka qaarna waa ogolyihin, dadka qaarna waa diidayaan. Qoladii la akhriyana adille iyo waxay leedahay munaadaraad bay leedahay. Marka culamadu waxay dhaheen sida muctamadka waxaa weeye takliifa maa laa yutaaq laga qaadan maayo aayadda, waa istiqbaa iyo tawqiif iyo ku joojin, yani maaragtay meeshan xikmadii looga danaa nabiyullaahi Aadam lagu joojinaya malaa'igta. Ambi'uuni biasmaa'i haulaa, ka warrama, ii sheega, in kuntum saadiqiin, inaad waxa dhulka jooga u khayr badan tihiin haddaad ku run sheegaysaan. Ayaga waxay qalbiga ku bariyeen baa layidhi xoogaa arrintii tashwiifay malaa'igtu ku abuurtay khaliifahan dhulka la keenayo iyo aadanaha faraha badan ee la abuuri doono. Markaasay inta wada hadleen xoogaa iyo markii dambe waxay ku dhammeeyeen, maxaa aad isugu mashquulinaysaan? Yani jinsi oo ajnaasta ka mid oo Ilaahay khalqigiisa la abuuri doono, kolleyba Ilaahay ma abuuri doono. Akrama calayhi minkum, waxa idinka Ilaahay agtii ka karaama badan oo Ilaahay agtii kaga wacan Ilaahay ma abuuri doono. Taa ku qanca, iska daaya, wixii la abuuray hala abuuro, saasay isleeyahay. Marka qowlka aad sheegteen inaad Ilaahay agtii ugu karaama badantihiin uunkiisa aad ku sheegaysaan, in kuntum saadiqiina, haddaad garanaysaan. Caalimiinna waa loo fasiray, dadku wax garanaya tihiin. Qaaluu waxay dhaheen subxaanaka tansiihan lak, nasahnaan baa Ilaah kuu sugnaatay, laa cilma aqoon lana annaga nooma sugnaanin ilaa maa callamtana, waxaadna bartay mooyaan, innaka adigu Ilaahu anta adigu alcaliimu allihii cilmi badan baa tahay, alxakiimu allihii falsan baa tahay. Subxaanak waxay dhaheen subxaanak tansiihan lak, nasahnaantaada, nasahnaan baa kuu sugnaatay Ilaahay, laa cilma lana, ma garanayna annaga, laa nadrii, garan mayno ilaa wixii aad horey noo bartay mooyaane, kanna waxaadna bartay kamid ma ah. Ilaahu adaa nasahan, adaa og, anta aclam wa axkam, innaka anta alcaliimu alxakiim. Aadaab weyn baa meesha ku jirta. Cilmiga aqoonta fadiilada ay leedahay ayaa Ilaahay uu ku tusaya subxaanahu wa tacaala. Addoonkuu rabana inay tahay yuuti alxikmata man yashaa waman yuuta alxikmata faqad uutiya khayran katiiran inay tahay ayay ku tusaysaa. Waxay kale ku tusaysaa waxaadan aqoonin inaad Ilaahay u celiso, qiratana inaadan aqoonin. Allahu aclam, laa adrii, laa aclamu, garan maayo, garan maayo dhe waxaadan garanayn. Ha xoogin, ha luuqluuqin, ha ku ijtihaadin, waa ila tahay ha dhihin. Walaa taqfu maa laysa laka bicilm, waxaadan aqoon u lahayn haba ku hadl. Sidaa waaye. Culimadu aad bay u ammaaneen laa adri kelimada la yidhaahdo, anu garan maayo inaad tiraahdo, aad bay u ammaaneen. Nabiyullaahi yani maaragtay alimaam Malik raximah Allahu tacaala waxaa la yidhi 48 mas'ale la weydiiyey, markaasuu 32 ka mid ama 30 iyo dhowr ka mid ayuu laa adri ku jawaabay, garan maayo ku jawaabay. Laa adri ceeb ma ah, waxaa ceeba inaad adigu ikhtiraacdo oo waxaadan garanaynin uun ka jawaabaa tiraahdo. Midaana midda aakhiru zamaanka Ilaahay uu sheegay oo cisyaanka weyn uu ku sheegay iyo dhulkoo fasaadahaya weeye. Ilaahay culummada hal mara yani ma aragtay qalbigooda ka siibi maayo cilmiga, walaakin Ilaahay cilmiga waa siibaya biqabdi alculamaa.
Culammada oo Ilaahay uu laayo oo adduunka uu dhaafiyo yuu cilmiga ku siibaya. Xataa idaa lam yubqi caaliman, caalim markuusan reebin Ilaahay, ittakhada naasu ru'uusan juhaalan, madax jaahiliin ay samaysanayaan, sida hadda jirtay mogta. Fasu'iluu, waa la weydiin, faaftow bigayri cilmi, marka ka joogsan maayaan, aqoon la'aan bay jawaabaya. Fadalluu waadallu. Taasay keenaysaa inaad waxaadan garanaynin ka jawaabto. Qaala wuxuu yihi Rabbi: yaa Aadamu, Aadamow, ambihum, u sheeg, uga warran, biasmaa'ihim, kuwaasi magacyadooda uga warran. Falamaa waqtigii ambaahum uu uga warramay biasmaa'ihim, magacyadoodii, qaala wuxuu yidhi alam, Rabbi baa odhanaya, qaala subxaanahu wuxuu yidhi: alam aqul lakum, miyaadan inii dhihin, innii anagu aclamu, waxaan ogahay, qayba samaawaati, samooyinka waxa ku maqan, walardi, ardada waxa ku maqan, waaclamu, waxaan ogahay, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, wama wixii taktumuuna, aad qarinaysaan ayaan ogahay, miyaadan inii dhihin? Ilahi subxaanahu watacaala, Ilaahi subxaana watacaala aad waan uga warran baray, bar wixii aan ku baray bar malaa'igta. Waa uga warrama, waa baray. Ilaahi subxaana watacaala malaa'igtii ayuu Ilaahay subxaana watacaala qiidaarteeyo uu yidhi: miyaana idin dhihin anigu waxaan ogahay qayba samaawaati walard, ifkan aan joogna waxa qaa'ibka ku ah ee la garanaynin anaa og, miyaadan dhihin? Addoomayga anaa ka warrama miyaadan dhihin? Wakaa mucallimka idiin noqday maanta xikmadii idin baraya oo mucallimka idiin noqday, darsiga idin siinaya, waxaad muujisateen oo ah atajcalu fiiha man yufsidu wayasfiku dimaa, waxaad qarsateen oo marnaba Ilaahay addoon naga karaan badan abuuran maayo, labadaba waan ogahay Rabbi subxaana watacaala. Aclamu maa tubduuna, waxaad muujisanaysaan, wamaa taktumuun. Wadkur, ka sheekee Nabi Allow, id waqti qulnaa aanu nidhi lilmalaa'ikati, malaa'igtii, usjuduu, sujuuda, liaadama u sujuuda. Fasajaduu, way sujuudeen, ilaa ibliisa mooyaane, abaa, waa diiday, wastakbara, waa isweyneeyey, wa kaana, wuxuu ahaaday, min alkaafiriina, kuwa gaalada ah ayuu ka mid ahaaday. Ilahi wuxuu subxaana watacaala waxaad ka sheekaystaa malaa'igtii baan waxaan u nidhi usjuduu liaadama. Dee mucallimkoodii buu noqday mogta, ixtiraama la yidhi marka, weyneeye oo ixtiraama, u sujuuda la yidhi. Sujuudkan wuxuu ahaa sujuudda inxinaa, xoogaa madaxa yaa lasoo lalminhayo, sujuuddii caadiga ahayd ma ahayd, maya, waxay ahayd sujuudda taxiya, sujuud lagu salaamahayey ayay ahayd oo iska salaam bay ahayd. Salaantii baa sujuud laga cabira maye, aad waxa loo sujuudahayeyna Allah buu ahaa. Waxaasoo dhan waa la sheegay, laakiin qowlka muctamadka waxaa weeye sujuudda aan naqaano ee dhabta ah ayaa Aadam baa loo sujuudahayey, Aadam baa qiblaha, Ilahay baa loo sujuudahayey, maya, Aadam bay muwaajaha ku ahayd, Ilahay bay loo sujuudayey. Intaba waa la sheegay. Sujuudda dhabta inay ahayd sujuuddan ayada ee la amray ay u sujuudeen malaa'igtu Aadam, wejiga dhulka inay dhigeen. Sujuudda sharciga ah in lagu xumbaaro ayaa xoog badan. Sujuudun hadday sujuuda cibaada aysan ahayn, xaraamba ma ahayn shareecooyinkii hore. Sujuudda cibaada haddaysan ahayn, Ilaahay kayrkii in sujuud lagu caabudo, wuxuu la caabudayo, taa meelay ku bannaanaatay ma laha. Cibaadatu gayri illah, Ilahay kayrkii in la caabudo shareeco banaysay ma laha. Laakiin qofka waxoo lagu tacdiiminhayo oo lagu sharifahayo ama lagu salaamayo in loo sujuudo, shareecooyinkii hore way banaynaysa. Nabiyullaahi Aadama malaa'igtii, malaa'ig ahayd ay u sujuuday, magaranaysa. Nabiyullaahi Yacquub awlaadiisii ay u sujuuday. Sujuuddaana shareecooyinkii hore oo dhan way ogoleen, ilaa nabiga shareecadiisii laga soo gaadho, nabigaa xarimay sujuudda aan sujuud cibaada aan ahayn. Ta aan cibaada ahayn waa un xaraam shareecadeen, xataa kufri maaha, ilaa qofku cibaadada inuu ula qasto, qofku u sujuuday inuu caabuday haddii ula qasto kufri bay noqonaysaa. Waxa awal horeba Ilaahay keyrkii in la caabudo sanam ahoo loo sameeyey haddii u sujuudana kufri bay noqonaysaa. Laakiin intaa waxaan ahayn haddii u sujuudo waa la weydiinaya, haddii cibaado ka wadayna waa ku gaaloobaya, haddii kalena xaraam buu ku dhacaya la odhanaya. Maxaa yeelay nabiga markay geedii iyo u sujuudeen xayawaanaadka qaar ka mid a, saxaabadu waxay leeyihin: Nabiga allo, aan kuu sujuud, annaga jamaadaadka ka mudan inaan kuu sujuudno. Markaasuu yidhi, ma sujuudda oo laa'iq maaha ilaa lirabbi alcaalamiin, rabbulcaalamiin baa sujuud iskale u gaar tahay. Maya, ani sharciyadeeda waa lagu xarimay sujuud. Mucaad ibnu Jabal markuu ardushaam u safro, reer Shaam uu soo arkay, suu u soo socday nabigu sujuud u dhacay. Maxaa kugu dhacay Mucaad? Maxaa kugu dhacay? Markaasuu waxaan waddankaasaan tegey, bataariqadoodii, asaaqifadoodii, dadkoodii diinta ku waaweynaa iyagoo u sujuudhayaan soo arkay, adigana inaan kuu sujuudaan rabaa, aan kugu tacdiimo. Laa tafcal bu nabi sal alaihi wasalam, ashrakta billahi kafarta ma dhihin. Inuu cibaado ka wadin baa ogyahay, mog inuu cibaado ka wadin baa ogyahay, ha yeelin buu. Haddaan qof inuu sujuudo aan amrayo, naagtaan amri lahaa ninkeeda inay u sujuudaan nabi sal alaihi wasalam.
Marka sujuudda caadiga ahayd ummadihii horena way banaanaa jirtay sida iyada ah ku xog. Abaa imtanaca, waa reebtoomay. Abaa macnaa imtanaca, sujuuddii buu diiday. Liannahu maxaa yeelay cadda amrallahi safaaha, amarkii Ilaahay wuxuu ku tariyey wax meel ka dhaca oo lagu fududaaday oo dabaalnimo ah oo wax la qaadan karaba aan ahayn, wax lagu dhaqmi karaba aan ahayn. Nin kastoo amarka Ilaahay safaaha ku tiriyo, khalas, shareecada Islaamka ka baxay. Ibliis baana u horreeyay inuu Ilaahay caasiyo, amarkii Ilaahay jebiyey. Kufri ma ahaatee, laakiin amarkii Ilaahay buu duray. Xikmadii keentay Aadam in loo sujuudo, tafdiilkii Ilaahay Aadam uu fadilay, ma garanaysaa, tii buu duray. Wuxuu ka soo qaaday wax lagu fududaaday oo maangal ahayn oo lagu dhaqmi karin. Nin kastoo shareecada Islaamka inay maangal ahayn, fudayd inay tahay, madaxmar inay tahay, aan lagu dhaqmi karin aaminana, gaal buu noqonay wa in sallaa wasaam. Marka taas weeye ta Ilaahay subxaanahu watacaala Ibliis loogu dowgalay, halka amarka dhibka weyn looga raaciyey. Abaa waa jiiday amarkii Ilaahay, wastakbara, waana iskibriyey, oo Nabiyullaahi Aadam uu sujuudo ayuu iska kibriyey, iska weynayey, tacaadamo. Wa kaana min alkaafiriin, saara min alkaafiriin, markaasuu waa kaafir noqday oo amarka Ilaahay u fududaysaday ayuu kaafir ku noqday. Ama wa kaana fii cilmi Illah, cilmiga Ilaahay wuxuu ku ahaan jiray weligiiba min alkaafiriina, weligiiba magacyo fiifiican ha loo bixiyo, cibaadada ha wade. Waqulnaa, waxaan nidhi, yaa Aadamu, hoy Aadamo, uskun deg, anta adiga iyo wa zawjuka zawjadaada, aljanna, jannada dega, askuna, wa kulaa cuna, minha, jannada xaggeeda ka cuna, ragadan aklan cunid, aklan cunid, ragadan waasica cuna, xaytu shi'tuma, meeshaad doontaan ka cuna. Walaa taqrabaa, hase u dhowaanina, haadihi tan ashajarata ee geedda ah, oo fatakuunaa, marka aad ka mid ahaataan, min aldaalimiina, kuwa dhaalimiinta ah ee dulmiga sameeya ka mid ahaataan. Ilahay nabiyullaahi Aadam buu la hadlay, adiga iyo zawjadaada Xawaa ah. Markaas Ilaahay aayado kala sheegi doono, lagaga warrami doonaaye, Ilaahay waa ka beeray feedhiisuu ummuna Xawaa ka beeray nabiyullaahi Aadam, zawja buuna Ilaahay uga dhigay subxaanahu wa tacaala. Awlaadiisa mataana mataanay ahaayeen, labada isku caloosha aba xaraam bay kala ahaayeen, kuwa kalena xalaal ayay isku ahaayeen. Waa cimriyey, cimri dheer oo 1000 sano iyo ku dhowaadkii abuu gaadhay, ilaa awlaadiisii kumaankum ay noqdaan. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagii zawjadiisa markaa wada jooga oo basa, adiga zawjadaada jannada galan. Uskuntaa waxay tusaysaa inuu jannada ku waari dooninba ay tusaysaa, laga soo dejin doono. Maxaa yeelay qofka wixii la siiyo, hibe iyo tamliik iyo catiye iyo qaado iyo waxaasaa laga cabiraa, laakiin gal haddii lagu hado, ninba wuxuu ku yidhi gurigayga bal iska deg buu ku yidhi, inuu ku siiyey ma laga qaadanaya? Waa maya. Beri maalin ka soo bax hadduu ku dhaho guriga anaa u baahdee, war soo kaa degi tiri ooday siisay ma dhihi karti, ama deg baan kuuriya ma qaadaan kuuri buu ku leeyahay. Marka lama siinin jannada, iska askun baa ku meel gaar ahaan u askun weeye macnaheedu. Anta wa zawjuka aljanna wa kulaa minha, jannada ka cuna, ragadan aklan ragadan, cunid waasica, ballaaran, barwaaqaysan. Ragad alcayshu waxaa la yidhahdaa markii noloshu aad ay isu gasho, oy hanaa iyo darar badan iyo ay leedahay, wax nusqaaminayo calwinayo uusan jirin. Xaytu jidtum, mees tagtaanba ka cuna, barwaaqadeedii baa taa. Walaa taqraba haadihi shajara, laakiin geedan ha u dhowaan, geedun geedaha ka mid waa la tilmaamay, geed hiblaaye ahayd, hiblaaye ahayd, annaga waxba nagama gelin. Inaan geed geedaha ka mid a ma aragtay laga reebay ayaan rumaynay. Walaa taqraba, ha u dhowaanina, haadihi ashajara. Walaa taqraba laftirkeedu waxay ishaaraysaa inay meesha ku waari doonin ayay ishaaraysaa. Maxaa yeelay haddii gelinta jannadii la geliyey dukhuula khuluudin ay tahay, qofka mukhalladka meesha lagu waariyey wax ka mida looma diida. Meel wax lagaaga diidiidahay haddaad aragto oo kan ka joog, kan samee lagu leeyahay, meesha meel ku waaraysa maaha, waa adduunyada. Laakiin jannada markii la galo maxay noqon? Daysanay noqonaysa, wax baa lagaa soo dabaalahaya ma jirta. Marka meesha inay ku waari doonin bay walaa taqrabaa, ha u dhowaanina. Qurbi maxaa looga cabiray? Waa nahyi, walaa taqrabu zina oo kale weeyo, heeladka hamarina wey ayada inaad cuntaan iskaba dhaafe, ha u dhowaanina oo fatakuuna min adaalimiin. Haddaad u dhowaataan kuwa dhaalimiinta, ka dulmiga shirkiba weyn lagu fasiro, shaygii meeshuu lahaa meel aan in la dejina dulmi bay noqonaysaa. Marka kuwii amarkii Ilaahay booskiisi dhaafiyey oon qaadanin ayaad noqonaysaan. Marka ayada Faazallahuma, waxaa soo fogeeyey, soo simbirixiyey labadoodii ashaytaanu shaytaan canhaa can iljanna. Faakhrajahumaa, wuxuu ka soo saaray labadoodii mimaa wixii kaana ay ahaayeen kuwa ku sugan fiihi maagaba min annaciim. Waqulnaa, waxaan u nidhi, ihbituu, hoobta, bacdukum barkiin libacdin barka kale xaal uu yahay cadow, cadow uu yahay. Walakum waxaad leedihiin fi lardi, dhulka dhexdiisa waxaad ku leedihiin mustaqarun, makaanu sugnaasho, iyo mataacun, raaxaysi, ilaa xiinin, ilaa waqti intii laga gaadho aad ku sugnaataan, ku raaxaysataan baa Ilahi subxaana wa tacaala. Azallahuma waa simbirxayn wey, waa tanxiya, kasoo fogeyn wey, kasoo dheerayn wey, kasoo ridid wey. Waa kasoo riday ashaytaanu canha can iljanna ayuu kasoo riday. Faakhrajahumaa, waa ka soo saaray, mima kaana fiihi, nicmada ay ku jireen buu ka soo saaray. Faakhrajahumaa waa iska tawkiid, azallahumaa canhaaba bal waa kasoo tuuray baaba la yidhi. Inama istazallahum shaytaanu waa simbirxayn iyo meeshii uu ku sugnaa oo laga soo bayriyo, kasoo zuulin wey. Faazaalahuma baaba la akhriyey, faazaalahuma ashaytaanu canha can iljanna. Faakhrajahumaa maxaa loo yidhi oo loo soo celiyey? Tawkiid baa loo soo yidhi iyo middan soo socota in lagu caddeeyo oo nicmadii jannada kuwa isaga soo wax nicmo lahoo tiro badan oo ay ku sugnaayeen ayuu markaa ka soo saaray. Midda kale, azalahumaa haddaan faakhrajahumaa aan la dhihin, mima kaana fiihi waxaa loo qaadan lahaa boos jannada ka mid ah ayuu ka soo saaray, boos kaluu geeyey, waa loo qaadan kari lahaa. Laakiin faakhrajahumaa mima kaana fiihi haddii la yidhi, khalaas, bannaankay imaadeen, bannaankay imaadeen. Imaashaha ay bannaanka imaadeen marka muxuu ahaa? Ta'diib waa la edminay, imtixaan buu ahaa. Ayaga dhulka inay imaadaanoo dhulka qafrada ahee jannadoo kale aanada in lagu imtixaano oo dallacaad iyo karaamo aadanaha ay u noqoto ayaa looga dan lahaa. Waxaa looga dan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafadii Ilaahay nabiyullaahi Aadam uu sheegay inuu khaliif ka noqdo dhulka, cadaalada iyo shareecada uu ka oogo ayaa looga dan lahaa. Magaranaysa asagu markuu uu jannada ka soo saarahayey, maqsadkiisa ma ahayn jannada inuu ka soo saaro Ibliisku. Maqsadkiisa wuxuu ahaa inuu fogeyso, asaga u fogaado, Ilaahay uu ka fogaado, lacnada asaga ku dhacday Aadam inay ku dhacdo. Ma garanaysa? Taasaa ujeedadiisa, in indhaha Ilahay inuu ka dhaco nabiyullaahi Aadam. Ti Ilaahay ma doonin, jannadii unbaa laga soo saaray. Jannada inuu ka baxana wax horay Ilaahay uu xukmiyo loogu talagalay ayay ahayd. Marka cunidda nabiyullaahi Aadam geedkii uu cunay ayaa marka culimmadu ka hadasho, waxay dhaheen ambiyada Ilaahay cismo wax la dhahaynay, cismadaasaa khilaaf ku jira. Culamada qaar waxay dhaheen, islaamka qaar ka mid oo weliba tiro badan oo yarayn, ambiyadu waxay ka ilaashan yihiin waa kabaa'irta, sakaa'irta kama ilaashana, way ku dhacayaan, sida Qur-aanka meelo badan oo ka mid ah yani ma aragtay uu sheegay, wacasaa Aadamu rabbahu fagawa baa Ilaahi subxaana wa tacaala. Qaarka marka saa ku tegay ishkaalba ma jiro, waxaan dembi sakiira ah ayuu ahaa, Aadamna waa ku dhacay iyayba iska leeyihiin. Laakiin culammada say u badan yihiin ee muctamadka ah, ambiyadu Ilaahay sakaa'ir dunuub xataa waa ka ilaashan yihiin. Maxaa yeelay inaan ku dayanno ayaana la amray. Haddii sakaa'irta ay ku dhacayaan, dunuubta sakaa'irta ah, ambiyada ku raaca oo kuwala dayda ayay macnuhu yuu noqon lahaa. Marka maxaa lagu fasirayaa cuniddii geedkii uu cunay iyo sifayntii Ilaahay uu ku sifeeyey fatakuuna min aldaalimiin? Maxaa lagu fasiraya? Ambiyadu tan keliya maahe, miisaalo badan baa Qur-aanka iyo sunnadaba lagu sheegay. Markay ambiyadu wax noocaasa ka dhacaan, horta calaa sabiili nuduuri bay ku dhacayaan, waa naadir waxa noocaasa inuu ka dhaco ambiyada Ilaahay. Markuu ka dhacana muxuu uga dhacayaa? Calaa sabiili alkhata, calaa sabiili nisyaan, ayagoo ishilmaansan, ayagoo khatacay, ma garanaysa, ayagoo calaa sabiili ta'wiil, wixii ta'wiilshanhayo isla wixii maanta waa bannaan yahay, habkaasay uga dhacaya. Habkaa wixii u dhacay marka dembiba ma aha. Dembi Ilaahay muxuu uga cabiray? Xasanaatu labraari sayi'aatu lmuqarabiin. Ma garanaysa? Dad waxaan wanaag ba u noqon lahaa ayaa jira waxaan asaga, laakiin markii dadka muqarabiinta, ambiyada Ilaahay, dadka Ilaahay martabada sare agtii kule laga warramayo, wixii saayay xumaan iyo cisyaan ayaa xaqooda yuu ka cabiran yahay, wax loogu garaabayo calaa sabiili alkhata, calaa sabiili nisyaan, calaa sabiili ta'wiil ay u sameeyeenna wuu ah. Maxaa yeelay waa u dhaartay magaca Ilaahay ayuu ugu dhaartay. Ibliis waa tagay, waa u dhaartay addoon Ilaahay uu leeyahay, magaca Ilahay inuu been ugu dhaaranayna waa u qaatay.
Oo ku la soo diray oo xaqiiqadii ka warramayo inuu yahay yuu Nabiyullaahi Aadam u qaatay. Waqulnaa, waxaan idhi, ihbituu. Marka markii xaqiiqada la fiiriyana, soo degidda Nabiyullaahi Aadam dhulka loo soo dejiyey iyo jannada inuu ku jiro, kee Ilahay agtii ku karaama badan markii macnahaan loo fiiriyo? Jaarullahi buu ahaa fi lxafiirati almuqadasa, jannadu Ilahay jaar kula ah. Hadda marka dhulka loo soo yeey muxuu noqday? Khaliifatullah, khaliifadii Ilahay buu noqday. Inuu qofku jaar kula noqdo, inuu adiga khaliifo kaa noqdona, kee karaamayn badan? Inuu khaliifo kaa noqdaa kaa nin kastaa kula dersi kara, waad neceb tahay oo Ilah u dhaaf aad leedahay kula dersi kara. Laakiin markuu khaliifo noqdo oo waxaad haysay adiga aad asaga ku aaminto, tiraahdo, "Haye, booskaygii baan ku istaajiyey," karaamo weyn waa sii dallacay baan dhihi karnaa Nabiyullaahi Aadam sala Allahu calayhi wasalam. Faazallahuma shaytaanu waqulnaa, waxaanu nidhi, ihbituu, hoobta, bacdukum barkiin libacdin barka kale xaal uu yahay cadow, cadow uu yahay. Saasuu Ilahay ku yidhi, ihbituu, hoobta. Yaa hoobta leleh? Jamcan xaguu ka socdaa? Culamada qaar baa waxay dhaheen jamcan wuxuu ka socdaa Ibliis. Dee markii lacnada ay ku dhacday oo amarka Ilahay intuu jebiyey la lacanaday oo dhulka jannada waa laga soo tuuray, bannaan ku jira. Ilaahay Aadam iyo zawjadiisana jannaday ku jiraan. See ugu tegay horta? Ayaduhu waxay ishaarayaan inay mushaafahatan u wada hadleen, wajhan liwajh ay u wada hadleen ay ayaduhu ishaarayaan. See ku tegay jannada dhexdeeda? Culamada qaar baa waxay dhaheen abeeso ayaa laqdo gudaha gelisay, markaasuu ka dhex baxay, markaasuu Nabiyullaahi Aadam halkii ugu tegey. Culamada qaarna waxay leeyihiin maye, awood baa Ilaahay siiyey, asagoo bannaankaba joogaba halkaa inuu ka waswaasiyo, sidii qof hortaagan oo kale halkaa inuu ka waswaasiyo, waa waswaasiyo. Waxaad tidhaahdaba jamcan markii qulnaha bituul la yidhi jamcan hadda, culamada qaar waxay dhaheen hoobtoo dhulka taga waxaa laleeyahay waa Ibliis oo samada meel kaga sugnaa marka aan la soo dejinin, iyo Nabiyullaahi Aadam iyo Xawaa iyo abeesadii, kuwaas way waxa la jamcinhayo oo la isku jamcinhayo. Qaarna waxay dhaheen waa Aadam iyo Xawaa iyo waswasadii ay waswaaseen weeyaan. May waxaa laga rabahayo waa faraca tirada badan ee Nabiyullaahi Aadam uu ka joogo ee dhulka camiri doono. Bacdukum barkiin libacdin barka kale xawl caduwun cadow, barkiin barka kale cadow uu yahay, oo abaaliista iyo shayaadiinta iyo mu'miniintu waa cadow, cadow bay noqonayaan. Insaanka dhexdiisa kaafir iyo mu'min buu qaybsami doonaa, cadow bay isu noqon doonaa, cadow bay isu noqon doonaa. Abeesadii iyo waxyaabihii xayawaanaadka haddii tafsiirkooda la qabto inuu jiro, haddii cadow bay u noqon doonaan insaanku, meeshuu ku arkay waa ku dili doonaa, idinkoo is cadaaweysanay. Wayna jirtaa taa iyada ila alaana way socotaa, bani aadamku inuu is cadaaweysto. Walakum fi lardi, ardada waxaad ku leedahay mustaqar, makaanu sugnaashi, meelaad ku sugnaan doontaan ood camiraysaan oo degaysaan, wamataacun iyo makaanu raaxaysi, meelaad ku raaxaysanaysaan. Waxyaabaha lagu raaxaysto oo nafta ku raaxaysato dhan baad ka heli doontaan, ama ha la cuno, ama ha la cabo, ama lagu seexdo, ama ha la xidho, ama ha la weheshado. Wax la weheshadaa jira oo raaxa. Mataacun ilaa xiin. Xiinka waa maxay? Waa ilaa inqidaa'i ajaalikum, ilaa ay ajashiinu ka dhammaanayso, ama ilaa qiyaami saaca ayayba ardadu camirnaan doontaa. Labadaba waa lagu fasiray. Haddii ilaa inqidaa'i alajal la dhaho, Nabiyullaahi Aadam baa loo bishaaraynaya oo waxba ha ka murgin, ardada lagaa dejiyey inta cimrigaadu yahay baa ardada joogi, naftaadii bay kaa baxdo, jannada ku soo noqonaysaa baa laleeyahay. Fatalaqa, waa la kulmay, Aadamu Aadam, min rabbihi, rabbigii xaggihii wuxuu kala kulmay, bikalimaatin, kalimaat ayuu, kalimaatin ayuu kala kulmay. Talaqaa Aadamu, Aadam waa kulmay, min rabbihi, rabbigii xaggii wuxuu kala kulmay, kalimaatin, kalimooyin. Fataaba, rabbigii waa toobad aqbalay, calayhi Nabiyullaahi Aadam. Innahu Allah huwa Allah attawaabu, kii toobad aqbal badan weeye, alraxiimu oo naxariis badan, subxaanahu watacaala. Talaqa manaa fahima wa fatina, wuxuu ka fahmay xagga Rabbi, kalimaat ayuu Rabbi ka fahmay. Maya, qabila wa akhada, wuu aqbalay uu ka qaatay, Rabbi buu kalimaad ka qaatay. Maya, fatalaqa macnaa talaqana, wuxuu ka meersaday Rabbi oo loo meeriyey kelimooyin Rabbi uu subxaanahu wa tacaala uu ku baryayo oo uu ku toobad keenayo. Kalimaadkii baa la baray oo la fahansiiyey oo lagu ilhaamiyey, markaasuu kalimaadkii asagaa buu Rabbi ku baryey. Markuu u toobad keenay Rabbi kalimaadkii Ilaahay Rabbi ku baryey oo Ilaahayna ka toobad aqbalay subxaanahu wa tacaala.
Kelimaadka waxay yihiin tii Qur-aanka uu sheegay: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin." May kelimaad kale oo dembiga lagu qiranhayay oo ay la imaadaan bay ahayd. May kelimaadka iyaga waxay ahaayeen inta fiiriyey carshiga tiirashiisa Muxamedun rasuulullah oo ku qoran yuu arkay. Markaasuu Ilaahay ku weydiistay Nabiyallaahi Aadam, Muxamed addoonka la yidhahdo leedahay fadligiisa Ilaahu igu cafi, Ilaahu igu cafi. Rabbi Maxamed maxaa ku baray? Tiirka tiirasha carshiga qaar ka mida yaan Muxamedun rasuulullaahi ku arkay, magacaada inaad u idaafayseen ilaa axaba alkhalqi ilayka, oonka kaad u jeceshahay baan ogaaday. Saasaan istishfaac iyo tawasul ugu sameeyey. Markaasuu waa run, wa inahu axabu alkhalqi ilay, khalqiga waa u jeclahay, isagaan u jeclahay. Haddaad igu weydiisatayna waa kaa toobad kuu dhaafay. Walowlaa huwa maa khalaqtuka, isagoo hadduu ahayn adig kuma abuureen. Xadiidka culamada qaar waa mawduuc bay dhaheen, qaar waa daciif bay dhaheen, qaarna way taxsiiniyeen oo way sugeen. Xadiid isku khilaafsan, axkaam badan iyo halhayn badanna waa loo yeelay oo yani maaragtay in macnaha in badan la dhahda arkaysa. Ilaahay cadamba kamaana baxnayn hadduu Nabi Maxamed uusan ahayn. Kelimaadkaas haddee toobadii bay ahayd, ma garanaysaa? Allabarigii iyo oohintii iyo istikfaartii iyo shallaytadii iyo toobadii shuruuddii ay lahayd oo dhan uu ku dhammaystirmay yay ahayd na waa la sheegay. Waxay tahayba waa u toobadkeen Nabiyullaahi Aadam, fataaba caleyh. Innahu Allah attawaabu, kii in badan toobada aqbalow, alraxiimu, kii naxariis badan. Mubaalaga waxaa looga cabiraya Ilahay toobata taa'ib kaana makaan Ilahay waa ka aqbalaya subxaana wa tacaala haddii niyo wanaagsan iyo toobaddu inay dhab ka tahay, qalbigiisu waa uu ka arko. Qulnaa waxaan idhi: ihbituu, hoobta, minhaa jannada ka hoobta, jamiican xaalaatiin. Faimaa ya'tiyannakum, hadduu idiin yimaado, minii xaalu xaggeyga ka socdo, hudan hanuun, faman tabica ninkii raaca hudaayi hanuunkeyga, falaa khawfun cabsi calayhim kuwa dushooda ma ahaanin, walaa hum ayaguna ma aha yaxzanuuna kuwii murga ma aha baa Ilaahi subxaana wa tacaala u yidhi. Hoobta oo dhulka ku hoobta. Maxaa loo soo celiyey? Qulna hbituu minha jamiican baaba Ilaahi subxaana wa tacaala. Qulna hbituu bacdukum libacdin baa Ilahi soo yidhi. Hadda maxaa qulna hbituu minha jamiican loo soo yiri? Waa tawkiid, way is adkaynayaan. May isma adkaynayaane, tii hore waxay u taalay inay sheegto ayagoo acdaa inay meeshaa tegayaan, meeshaa inay askunayaan, ugu dambaynna ninkii Ilaahay ka raacdo noqo jannada inuu ku dambayn doono. Taasaa yaa hoobadka asaga ah lagu lalay oo lagu faa'iideynayay. Tanna waxaa loo soo celiyey in midda soo socota lagu faa'iideeyo oo ah dega dhulka taga, walaakiin saa laidinku dayn maayo. Hawadiinna iyo caqligiinna iyo garaadkiisna ka loonaan maysaan. Waxyaabo aad ku dhaqantaan ood ku noolaataan ayuu hidaayaan idiin soo diri doonaa. Hidaayada ninkii raacana waa liibaanay, ninkii diidoo kufriyana aayadda soo socotaba ka warramaysa. Marka imaa yaatiyanakum minii hudan, kitaabka waa lagu fasiray, Ilahay wuu soo dejiyey subxaana wa tacaala. Ambiyadii iyo rususha Ilahay qaybo ka mid uu ku soo dejinayay. Hadduu kitaab idiin imaado, kitaabka ninkii raaco, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maanta aan joogna dee kitaabka Qur-aanka ma raacnay. Meesha maanta ummadda Islaamka ay fadhiisatay hadda ka hor meel la istaagayba maaha. Ummadda Islaamka iimaankeeda iyo jiritaankooda iyo kitaabka Ilaahay say u haystaan, ugu dhaqmayaan, xaaladda Gaza ka jirta un baaba caddaynaysaba. Wax meel kaleba ha u raadin, meel kaleba ha u raadin. Heerkaaba haddii la gaaray khalaas. Faimaa yaatiyanakum minii hudan waxaa loo fasiray hidaayada asaga rusushii lasoo dejiyey, risaalu rusul ayaa lasoo dejiyey. Insaalu kutubi wadiin, diintii iyo waxyigiina waa loo fasiray. Kulli way wada camimaysaa ayadoo kulli hidaayo. Rususha furidooda waa hidaayo, kutubta Ilaahay uu subxaana wa tacaala soo dejiyeyna waa hidaayo, diimaha iyo shareecada Ilahay uu sharciyey kulligeedna waa hidaayo, awaamirta Ilahay uu bixinayo, nawaahida Ilahay uu reebayo waa hidaayo. Haddaad amarka qaadato, nahyigana aad ka reebtoonto, khalaas, hidaayadii baad haysaa, waad raacday. Faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim, cabsi dushooda ma ahan, walaa hum yaxzanuun. Argagaxa iyo isbaraambarka qalbiga ku dhacaya markuu wuxuu oo uusan qaadi karin oo kusoo foolle u dareemo, cabsi baa la yidhahdaa. Wax yani ma aragtay wax hore u dhacay oo asaga dhib badan iyo saameyn ku saameeyey markuu qalbigu dareemo xaaladda marmaraysana murug baa la yidhahdaa. Cabsi dushiina ma ahaninoo yani mustaqbalka idinka horeeya Ama Ilaahay idin cadaaba, meel xun idin joojiya, cabsideeda ma jirto. Adduunyada aad soo dhaafteen ee idin dhaaftay ee geerideedu ku dhaaftay, taa ayada ah inaad ka murugtaanna ood u shallaytootaan maba dhici doonto. Nicmaad markaa faraha gashanaysa. Waladiina kuwii kafaruu kufriyey oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha anagi, ulaa'ika kuwaas asxaabu naar, naarta dadkeeda wey. Hum ayagu khaaliduuna kuwii ku waari doona weye fiiha fi naar, naartaasay ku waari doonaan. Kuwii hidaayada raacay waxaa qaabilaya kuwii kufriyey. Hidaayadii Ilaahay uu soo dejiyey in lagu badbaado oo lagu noolaado uu soo dejiyey kuwii ka kufriyey, kuwaasi waa aayadihii Ilaahay, hidaayada Ilaahay uu soo dejiyey ku kufriyeen waana beeniyeen. Kafaruu billahi, Ilaahay bay ku kufriyeen, wakadabuu biaayaatina, ulaa'ika asxaabu naar, naartii la saaxiibaya, saaxiiba la noqonaya, waana ku waaraya. Yaa bani Israa'iil, hoy reer bani Israa'iilo, udkuruu xusa nicmatii aniga nicmadeydi, allatii nicmado ancamtu aan nicmeeyey calaykum dushiina aan idinkugu nicmeeyey. Oofuu oofiya bicahdii aniga ballanteyda oofiya. Uufi waan oofinayaa bicahdikum ballantiinaan oofinayaa. Wa iyaaya anu uun farhabuuni iga cabsada baa Ilahi yidhi subxaanahu watacaala. Halkan waxaa laga gelaya qisadii reer bani Israa'iil, maa yuqaaribu juz'an kaamila, juz kaamil wax ku dhadhow, ma garanaysa, ayagu ma laga hadlaya oo inta hadda laaftay Qur-aanka ayuun baan ayaga ka hadlayay. Halkan ilaa laga gaaro juska sayaquulu sufahaa iyo weliba meelo kasii dambayso, ayaga unbaa laga warramay. Intaas ba Ilaahay waa celcelinaya xaalkoodii, habkay u dhaqmayeen, habkay kusoo dhaqmeen, intii Ilaahay loogu nicmeeyey, intay dhib mareen, intaasoo dhan ummaddan, ummadda Yahuudda la yidhaahdo yaa Ilaahay na baraya intaasoo dhan khubsiga iyo xumaha ku duugan iyo siday yihiin inaan digtiin adag ka qabno, ma garanaysa, oon baranno oona soo dhawaysanin oo siday cadaan loola yihiin aan u collaysano darteed baa Ilaahay intaasoo Qur'aan yuu Ilaahay uga hadlay. Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub, magaciisa Israa'iil la yidhaahda, Yacquubna waa laba magac buu leeyahay, sida nabiga laba magac iyo ka badanba uu u leeyahay, garanaysa. Marka awlaadiisi waa asaga farciisa, Yahuudi iyo Nasaarada wada jira. Yaa bani Israa'iil, nicmayntii aan idinku nicmeeyey, aabbayaashoodii horaa loo nicmeeyey. Annicmatu cala alaabaa waa nicmatun cala alabnaa, maadaama faracoodii ay yihiin nicmooyin badan baa Ilahay ugu nicmeeyey. Kutubtii ayaga lagu soo yani loo soo dejiyaa nicmaha, rusushii faraha badnayd ee israacraacaysay ee ayaga u madax noqonaysayba ayaa nicmo ahayd. Ilaahay subxaanahu watacaala arsaaq fara badan inuu siiyey oo malabciraad iyo shimbiro iyo waxyaaba badan, dhagxaantii oo loo dhambalo biyo looga soo saaray iyo yani maaragtay daruurtii oo haraysa iyo cadowgoodu Ilaahay mar kastaba uu jebinayay ay isqabtaan iyo nicmooyin aan la tirin karin baa Ilaahay ugu nicmeeyey subxaanahu watacaala. Marka xusa lay nicmadeydii xusa. Xusa waxaa weeye shukri ku xusa, afka ka xuso, shukri ku xusa, maya qalbiga ka xuso nicmada Ilaahay u arka, ummad Ilaahay uu dhammaystiray oo Ilaahay imtixaanay inaad tihiin u arka. Ilaahay ummadihii hore nicmadu Ilaahay subxaanahu watacaala ku amray inay xusaan, ummadana ummadda Nabi Maxamed asaga inay xusaan. Fadkuruunii adkurkum, mucimkaa loo diray ummadeena, ummadaha kale inay ka samayso, laakiin ayagu maxaa loo diray? Nicmadii baa loo diray. Wa awfuu bicahdi, ballantaydii oofiya aan idinla galay, annatiin aan idin oofinaya bu Ilahi subxaanahu watacaala. Ballanta lala galay maxay ahayd? Khuduu maa aataynaakum biquwa, diinta laidinku soo dejinayo si awood leh oo aad u faranfircoon ku qaata ayaa Ilaahay kula ballamay. Walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil wa bacathnaa minhum 12 naqiiba. Aayadaha waxay ka warramayeen ayaa lagula ballamay. Lain aqamtum salaata waataytum zakaata wa amartum rusuli wacazartum aqrabtum waaqradtum Allah qardan xasan law kafiran. Waa ballantii Ilahay uu siiyey subxaanahu watacaala. Ballamihii la siiyey lagula ballamay waxaa ka mid ahaa waid akhada Allahu mithaaqa latubayinunahu linnaas, inay dadka diintii u caddeeyaan oo aysan qarinin waa lagula ballamay. Nabi Maxamed tilmaantiis baa kitaabahooda ku dhammaystirnayde inay ummadda u caddeeyaan oo ay barbaraan inuu nabiga xaqa ahaa yahay waa lagula ballamay, waa lagula ballamay. Shareecada Islaamka meelay joogtaba ta xaqa ee markaas adduunka haysata inay hirgeliyaan oo amarteeda qaateen, nawaahideeda ka reebtoomaan, sida ummadda Islaamka loogula ballamay waa lagula ballamay. Intii ayaga culamahayda macrifo lahayd oo weliba naslu Haaruun, Nabiyullaahi Haaruun intii ku abtirsanaysa ayaa ayagoo hidaaye raadis ayay waddankoodii ka soo tageen. Markaasay Yatrib soo degeen ayagoo yani kitaabahoodii ka arkaya meelaha laga soo bixin doono nabigu meesha inay halkaasay u sugayay u taagnaayeen. Nabi Maxamed markuu soo baxayna looga hormaray. Markii la soo bixiyey baa Carab laga soo bixiyey.
Markaasay dhaheen, yaa laga soo bixiyey? Carab soo maha? Waa asagii laftirkiisa soo maha? Maba annaga nagala soo bixiyey? Gacantay ku sheegeen. Taasuu Qur-aanku ishaaraya. Wayaaya anuun iga cabsada, cid kale ha ka cabsanina. Waa is ognahay, xaqi baad yaad marada saaraysaa. Saasuu Ilahay ula hadlaya subxaana wa tacaala. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa kii anzaltu aan soo dejiyey, musadiqan xaaliyo kii rumaynaya, u rumaynaya, limaa wixii macakum idinka aad haysataan. Walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin, awala fariiq, fariiq ka u horeeyo, fariiqo kaafirin bihi, bima anzaltu ku kufriya, ka u horeeya ha noqonina. Walaa tashtaruu ha iibsanina biaayaatii aayadahayga thamanan lacag, thamankoo qaliilan yar. Waiyaaya anuun fattaquuni, iska kay ilaaliyo Ilahi subxaana wa tacaala, cid kale maya. Waxaad rumaysaan wixii aan soo dejiyey oo Nabi Maxamed ugu soo dejiyey, kitaabka Furqaan ee Nabi Maxamed ugu soo dejiyey rumeeya. Kitaabkaasi inuu xaq yahay waxa uu daliila wixii kutubtiina kay ku yaallay oo wanaag ahaa unbuu ka warramay. Hadduu tawxiid yahay, hadduu wanaag yahay, wixii wanaag ahaa oo dhan oo kutubtii hore ku yaallay yuu ka warramaya. Meel kale inay kasoo wada baxeen bay taa daliil u tahay. Ma garanaysa? Musadiqan lima macakum walaa takunuu awala kaafirin bih. Ummad badan baa diidi doontee, ummadda gacanta ku saydhee kow ku kufrisa, kuwa u horeeya ha noqonina. Saasuu Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Way noqdeen wala diidda, qoladii horreysay noqdeen. Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliila, aayadahayga lacag yar ha dhaafsanina, aayadahayga lacag yar ha dhaafsanina. Macnuhu waa maxay bay culamadu dheheen? Nabiga naxtigiisii iyo tilmaamihiisii baa ku qornaa kutubtoodii, way qariyeen si ummadda ay madax ugu ahaadaan oo culamo ayaga laga dambeeyo keligood ay u ahaadaan. Hadday nabiga raacaan, asxaab bay u noqonayaan, arday u noqonayaan, gadaal bay fadhiisanayaan. Si markaas wixii yaraa ay dadka ka qaadanayeen adduunya, adduunyadii baa lacag laga cabiray, adduunyadii guuna ay u xesheen baa lacag laga cabiray, lacag laga cabiray. Maya, ayaga waxay ahaan jireen culamanimadii bay lacag ku qaadan jireen, mishaar iyo mushqaayad bay ku qaadan jireen culamanimada, ama axkaamta ay fulinayaan bay dadka ka gadan jireen, ama tacliimta dadka ay barhayaan bay ka gadan jireen. Tii baa Ilaahay kala hadlahaya, tii baa Ilaahay kala hadlaya oo shareecooyinkii horeta kuma banaanayn Qur-aanka iyo diinta tacliimteeda inuu jir lagu qaato barideedana. Anaga ummadda islaamka culimadeeda isku khilaafsan, Xanafiyadoo kale Qur-aanka ujir in lagu qaato iyo tacliimta bay xarimayaan, inkastoo jamaahiirta ogasho axaadiistu ay caddaynayso. Axaqu maa akhadtum calayhi ajran kitaabullah. Annaga waa naloo baneeyey, laakiin ummadihii hore looma ogolay. Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliila wayaay fattaquu. Walaa talbisu alxaqa, xaqa ha dheehina, bilbaatili, baatil ha ku dheehina. Wataktumu alxaqa, walaa taktumu alxaqa, xaqa ha qarinina, walxaal antum idinku taclamuuna aad garanaysaan xaqii qarin aan mudnayn inuu asaga yahay aad garanaysaan, aad ogtihiin. Saasuu Ilahi subxana watacaala. Iltibaasku waxaa weeye shaygo shayga lagu laaqo ilaa la kala garan waayo. Shayga xaqa ah baatilka ha ku dheehina. Diinihii hore, yahuudiyadii iyo nasraaniyadii, islaamka ha ku dheehina. Anaa la hadlay hadda in la isku dheeho Ibraahimiye cusub la sameeyo ayaaba heerka asaga ah yaaba la joogaaba. Xaqa baatilka ha ku dheehino. Kutubtiinii waa xaq bay ku sugnay intaan Qur-aanka uusan nasakhin. Xaqii ku yaalay taxriif iyo tabdiil iyo naqsi iyo oo baatila ha ku dheehina, ha ku dheehina. Walaa talbisu alxaqa bilbaatil, xaqii caddaa inaad kitmaan iyo qarin aad ola imaataan ha ku dheehina. Maxay dhihi jireen? Muxamadun waa rasuul, waa mabcuuth, waa rasuul Ilaahay baa soo dirsaday, waan rumaysannahay, laakiin mabcuuthun ilaa gayrina, Carabtii meelahaasaa loo diray ba anagu shaqo kuma lihin. Maxay qireen? Xaqii bay qireen, haddana way dheheenoo maxay ku dheheen? Meel kale ayay risaaladiisu ku socotaa bay ku dheheen. Wataktumu alxaqa, xaqa ha qarinina. Walaa taktumu alxaqa, in meesha lagu cadfay ku fiican tahay. Wa antum taclamuun. Waaqiimu salaata, salaada ooga. Waatuu zakaata, zakada siiya. Warkacuu, tukada, maca araakiciin, kuwa tukanaya la tukada ya Ilahi subxana watacaala. Salaada ooga waa salaada caadiga, oogitaankeedana waa in xuquuqdeeda loo dhammaystiro, horey baan usoo sheegnay. Zakadana siiya, mustaxiqiinteeda siiya, ama aatuu guta azakaata, zakadii guta, saas Ilahi subxana watacaala. Warkacuu maca araakiciin, salaaddii waa la soo sheegay, haddana tukada maxaa loo leeyahay? Weliba si tukashada kasii xeelada aqiimu ah ayaa loo soo sheegay. Macnaha waxaa weeye islaama oo Nabi Maxamed iyo asxaabtiisa rukuuc iyo salaad, rukuuc iyo sujuud iyo arkaan labay samayn hayaan, ku daydo oo say samayn hayaan la sameeya, islaamnimada la waafaqa. Maya, warkacu maca raakiciina jamaacadii bay ka hadlaysaa, kuwa tukanaya la tukada maca aljamaaca.
Jamaacada la tukada. Waayo, salaada haddii loo socdo, maxaa rukuuca loo cabiray? Salaada yuhuudda rukuuc ma lahayn. Qolada carabta ee nabiga loo diray jaahiliyada ku noolaydna rukuucdii iyo sujuuddii iyo isfoorarinta ceeb bay u arkahay. Marka salaada meelaha kaakibka ee muhimkaba ka mid ah waxa ay inkirsan yihiin ama diinahoodii aan ku jirin inuu yahay ayuu Ilaahay meesha ayada marka ku cadaynaya. Warka mucarrarka waqtiga dheeraad. Sallam barak cala sayyidina Maxamed.